عليك.
أنا دافع دم قلبي تحت أنا في مصر.
ما يهمني.
إزاي ما
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Seeti walaalahay, ma fiicantii? Waa maalin kale walaasha, waxaan rajeynaa caafimaad qabtaan. Soo dhawaada insha Allah. Sidaa kusoo aragteen videoga, ninkan waa nin, videogan wuxuu qabsaday baraha bulshada. Ninkan waa nin Masriya, Sacuudigu joogaa. Ninkii markaa kafiilka uu ahaa uu shaqeynaya ayaa dhibaateynaya oo xaqiisa u diiday. Marka baraha bulshada dhan buu qabsaday ninkani. Wallaahi wuxuu leeyahay weliba waxaan la joogay 20 sano. Wuxuu ku leeyahay iga bax, kuma hayo lacagtaadii, ma hayo lacagtaadii, iga bax. Soomaad shaqaysan, lacag kuma hayo. Markaasuu leeyahay xaqaygiisii, xaqaaga ma hayo buu kuleeyahay, ma hayo, shilin ma hayo, kuma siin xinta 500 ama baxaya. Haddaba waan fadhiya mar haddaad lacagtiisin. Wuxuu kuleeyahay orod xukuumadda u doono aduu, shirdadan waxa uu leeyahay. Shirdadan wuxuu kuleeyahay ma wici karto. Marka hore wac intuu yidhiba haddana leeyahay may, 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 ma wacasid, beledkayga sharaftan saan laalinaya, ma wacaysid, shurdada ma wacaysid. Marka yacni waqtigaa la joogo ismaan lahayn qof sidan dadka u dulmiyeeya baa jira. Ninkii wuu ooyaya, xitaa wuu dharbaaxaya, wuu dharbaax xitaa wac.
كلنا.
ما لك حقوق.
إزاي ماليش حقوق يا عافية؟
عندك حقوق يا بابا.
أيوة، ليا حق عندك.
روح خذها روح خذها من الحكومة.
إزاي اخدها من الحكومة؟
ما عندي شيء.
خلاص لما مكتب العمل.
روح للحكومة.
خلاص أنا ماشي دلوقتي، أنا ماشي في شكوى، اما تحكم لي هطلع من هنا.
خلاص انقلع.
مش مش هنجي إيدك بس ما تمدش إيدك بس ما
الين تطلع تطلع من هنا.
Dabcan gurigiisa ma joogay mar hadduu ku yidhi iga bax, waayo de wuu dilayaa. Nin gurigiisa jooga hadduu doono qoriga kusoo qaadanayaa. Ninkii markaa uu ka tegay lacagtan sidii buu kaga tegay. Videogiisa kale maan soo qaadan, laakiin kii oo ka hadlaaya isagoo nin kaloo wada socdo ka hadlaaya ayaa iyana ku jira oo uu leeyahay lacagtaydii maxay ahayd, sidii baan kaga tegay, safaaradda Masaarida ayaan u dacwooday, safaaradda waxa way qaban weyday, leanna nidaamka wadanka jira, wadankayga ka jira ay ii hadlaayaan, maxay ahayday, dee oo dowladda ila hadlayaan oo loonaya ninkan xaqiisa soo sii. Dee waxaas iguma dhaceen, laakiin nidaamka ka jira wadanka Masar dartii baan ayaan saa u noqday. Oo markaa safiirka u tagay wuxuu yihi waa kafiilkaaga, anagu lama hadlayno. Markaasaa darteed baan ayaa lacagtaydi uga tegay oo aan iminka suuqa jooga, waxna ma hayo, waxaan xitaa wax ku cuno ma hayo. Yacni waqtigan la joogo 2025-ka ismaan lahayn qof Muslim sheeganaya sidan u dhaqmaaya, laakiin waxaad moodaaba yacni dadkan Sacuudiga waxaad moodaa inay yacni qofka shaqaalaha ama qofka khadaamka u ah u khidmeynaya waxay ula dhaqmaan sidii berigii hore jaahiliyadii oo kale, sidii cabdan ay ka dhiganayaan oo kale ayay ula dhaqmaan, si ay soo iibsadaan oo kale ayay ula dhaqmayaan. Almuhiim ninka miskiinka Alla xaqiisa ha usoo dhiciyo, Ilaahayna wax ka kheyr badan ha siiyo, meel ka kheyr badanna Alla ha geeyo. Dad badan oo Soomaaliya baa jira oo jecel inay usoo tahriibaan Sacuudiga oo maxay ahayd niyadda ku haya haddaad Sacuudiga tagto, haddaad shaqaysato, haddaad Sacuudiga tagto. Haddaba tan oo kale iyo wax ka badan ayaa yaala Sacuudiga. Qisooyin tan kasii xun baa yaala oo gabdhaha lagu sameeyo oo khatara ayaa yaala. Ilahay ninka xaqiisa ha usoo dhiciyaan leena. Aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.